Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda Venezuela, wadahadaladii u dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda ayaa la sheegay inay heer gabagaba ah ay kusoo marayaan, kadib markii la sheegay in safarkarad guud laga gaadhay arrimaha qaarkood, walow aan awoodda in la qaybsado iyo arrimaha siyaasadda iyo powerka ama awoodda aan weli laga wada hadal. Sida ay sheegayaan wararka imaanaya magaalada xarunta waa dalka Mexico, Mexico City, ayaa waxay sheegayeen wadahadalladu ay idlaadeen iyagoo ku idlaaday jawi aad iyo aad u nabdoon. Waxaa la sheegay in laisku soo noqon doono 3 maalmood oo kale oo wadahadallo noqon doona, kuwaasoo ka bilaaban doona 3da bisha dambe September, islamarkaana socon doona ilaa iyo 6da bisha. Hogaamiyaha keligiis cimaamaday Juan Guaido ayaa soo rujuucay kadib markii dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ay sabtida u qabatay isaga iyo dalalka Mareykanka iyo reer galbeedka kale ee horey u aqoonsaday, kadibna ay u awoodi jiday inuu hal magaalo oo dalka Venezuela ka tirsan uu xukumo. Arrintan ayaa u muuqata, ayaa layidhi, wadahadalladaas inay keeni karaan in dalkaasi cunaqabataynta reer galbeedkana laga qaado, ayaguna ay markaasi awoodda ay wax ka siiyaan. Marka dalka waqooyiga Macedonia waxa uu ceyriyey saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Russia. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka waqooyiga Macedonia ayaa waxa uu ku dhawaaqay in saraakiil uu ka mid yahay xubno sarsare oo iyagu ka safaaradda ka tirsanaa, xogayaal sarsare ka ahaa, aan laga doonayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Bujar Cusmaani ayaa shir jir uu ku qabtay magaalada Skopje ee caasimadda dalkaasi waxa uu sheegay in la buriyey saraakiisha. Lama rabo kuwan, ayuu yiri, dalkana lagama rabo, waxaana gebi ahaanba laga dhigay persona non grata afka loo yaqaano, taasoo ah qof aan wadanka ama shakhsiyaad aan wadanka laga rabin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan cadaadiska ay saarayaan. Korsii horeysay ayaa waqooyiga Macedonia waxay sheegtay in dadka ay caydhisay ay ka mid ahayd xubno sarsare uu ku jiro xogayihii ku-xigeenka xogayaha arrimaha militariga oo lagu eedeeyey inay la yimaadeen arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay tacadiyo ay ku sameeyeen axdiga caanka ee the Vienna Convention ee loo yaqaano cilaaqaadka diblomaasiyadda. Si kastaba ha noqotee, dalalka Balkaniska ku teedsan iyo dalka Ruushka iyo birihii ugu dambeeyey oo dhan qilya qiris ku ahaa. Ruushka wuxuu u arkaa tabahaas oo dhan inay ka dambeyso dowladda Mareykanka, reer galbeedka oo gadaal ka taagan kana hirgeynaya kuwaasi. Dhanka kalena, TV-ga Fox News ee dalka Mareykanka ee dhinaca conservative-ka u janjeera ayaa waxa uu wajahaya cadaadis aada u xooggan, wuxuuna dalbaday in laga weeciyo ama laga qaado gebi ahaanba lacag laga doonayo oo ganaaxa oo gaadhaysa 2.7 bilyan oo dollar, taasoo urur lagu magacaabo Smartmatic Corporation ay ka xareeyeen dacwad kadib markii ay ku eedeeyeen TV-guna qayb ka noqday ololihii been faafinta ee ka dhanka ahaa doorashadii dalka Mareykanka ka dhacday ee dimuqraadiga ahayd, taasoo ay ku eedeeyeen qaar ka mid a dadka aqoonyahanka inay kicin xubno wariyaal caan oo halkaas ka howlgelayay ay warar sheegeen beena sida Lou Dobbs iyo xubno kale. Maxkamadda magaalada Manhattan ee gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay markaasi garsooraheeda David Cohen in ay caddeeyaan sababta uu Lou Dobbs iyo xubno kale ugu adkaysteen doorashada dalka in la boobay, xataa kadib markii saraakiisha Mareykanka ee ka shaqeynaysa arrimaha doorashadu ay sheegeen inaan caddeyn loo haynin haba yaraatee in boob iyo kushubasha toon ay dhacday. Fox News ninka masalaya dhinaca qareenada Paul Clement ayaa waxa uu sheegay in xubnahaas ay ahaayeen kuwo iyagu afkooda ku hadlayay, taasna uu siinayo xuquuqda dastuurkooda, sidaa daraaddeedna aan iyaga loo meeri karin. Tani way iska caddeed, waxay ahayd afkaartooda, laakiinse meesha laga faafiyey ayaa laysku haystaa oo ahayd TV-gooda, sida ay sheegayaan khubarada. Khubarada qaarkood ayaa waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwo markaasi muujinaysa, ayaa layidhi, arrimo waaweyn oo ka dhan ah dimuqraadiyadda dalka Mareykanka ayaa halis weyn aada u gashay bishii Janaayo 6deedii, kadib markii kooxo taageersan madaxweynihii laga adkaaday Donald Trump ay kusoo duuleen. Isla dalka Mareykankana, biyo yaraan ayaa looga baqayaa gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Mareykanka, South West gobolada loo yaqaano, kadib markii la sheegay inuu gabaabsi ku dhow yahay oo uu guri rabo webiga Colorado River la yidhaahdo dalka Mareykanka, kaasoo malaayiin iyo malaayiin qof oo gobolada South West ee dalka Mareykanka ee Koonfur Galbeed ay ku tiirsanaayeen. Sida ay sheegaysa waaxda indhendheynta biyaha iyo kaydka biyaha ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay arkeen biyo markaasi sii yaraanaya oo harada Mead ay muujinayso, iyo sidoo kale inuu webigaasi uu qalaal ku dhow yahay. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay wicitaan hordhaca, isla markaana muujinaya in 40 milyan oo qof oo gobolada dalka Mareykanka ee qeybta koonfureed iyo qeybo kamid ah dalka Mexico oo biyo ahaan ku tiirsanaa webiga Colorado ay haatan halis aada u badan ay ku jiraan. Dalka Mareykanka ayaa waxaa dhowr jeer uu sameeyey biyo xidheeno waaweyn, kuwaasoo loogu talagalay inay biyo siiyaan gobolada ay kamid tahay gobolada Arizona, Nevada, California, Mexico iyo qeybo kamid ah dalka Mexico. Waxaana taasi u muuqata, ayaa layidhi, halis weyn oo soo wajahaysa dalka Mareykanka. Berihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in biyo yaraanta dunida ay noqon karto mid caadiya.
Dalka Mareykanka wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu webiyada badan. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee Qatar iyo dalalka adduunka oo dhan waxay ka sheekaysanayaan haddaba hadeerto sidii Afghanistan wax looga qaban lahaa. Sidoo kale dowladda Sacuudiga oo ay Qatar arrimaha diblomaasiyadda ku tartamaan ayaa boqorkeedu wuxuu gudoomiyey shir markaasi golaha wasiirada oo looga hadlay arrinta Afghanistan. Boqorka ayaa khudbad halkaasi uu ka akhriyey oo wakaalada wararka SPA ay sii deysay. Waxa uu sheegay in dalkooda ay go'aansadeen inaysan haba yaraatee qayb ka noqonin cadaadis arrimaha gudaha oo lagu farafareeyo dalkaasi, balse ay doonayeen xaaladda darsaan lana socdaan si dhow. Wakaaladdu waxay sheegtay in shirkii ay golaha wasiiradu ay yeesheen xalay uu boqorku gudoominayay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud lagu faaqiday laguna qaadaadhigay ayaa la arrimahaasi. Kolkii la qaadaadhigayna waxaa laisla gartay in dhammaan si dhow loola socdo dhinacyada dalkaasi, in loogu baaqo inay mar walba kor u qaadaan wada shaqayntooda waa dadka reer Afghanistan, ayna eegaan ayaa layidhi xaaladda dalkooda uu ku sugan yahay mar walba. Haddaba dabashara qiimaha leh, aynu dib ugu noqono wararkii ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan oo hadeerta warar dheeraad ay kasoo dhacayaan dalalka sida weyn uga hadlaya oo iyaguna sheegaya. Dalka Shiinaha ayaa ku celiyey inay iyagu u arkaan in lala shaqeeyo maamulka Taalibaan, inkastoo warqadihii aqoonsiga haysan weli dalalku soo wada qorin. Haddana dalalka Iran, Shiinaha, dalka Turkiga iyo Pakistan ayaa markaasi ah dalalka markaasi ulaha boocaha ugu tukubaya in ay markaasi ay aqoonsanayaan Taalibaan. Ururka Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen iyaguna in ay xaqiijinayaan cilaaqaad wanaagsan oo aad u wanaagsan, weliba ay yiraahdeen ay dunida oo dhan la yeelan doonaan. Waxay sheegeen isbeddel aad u xoogan ay la imaan doonaan, islamarkaana tabo furfurnaana ay la imaan doonaan. Dhanka kale waxay ku dhawaaqeen in hay'adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa kale caalamiga xarumahoodii oo dhan la booqday, lana tegey, lana geeyey ciidamo ilaala ah oo si weyn u hubaysan, kuwaasoo amniga suga. Dadka haddaba madaxa bannaan ee kasoo waramaya magaalada caasimada ah ee Kabul ayaa waxay sheegayaan magaaladu inay degan tahay. Dadka qaarkood oo iyagu dadka iska caadiga ahaa ee ayagu aan siyaasadna ku jirin, sidoo kalena aan qayb aan ka ahayn turjumaanadii iyo dadkii la shaqeynayay ayaa la arkayay iyaga oo ku raaxaysanaya nabadgelyo haba yaraatee aan lahayn, iyadoo la qaaday dhammaan jidgooyooyinkii iyo meelihii magaalada oo dhan laga ilaali jiray, maadaama ay Taalibaaniyiintu ay awood halkaasi ku muquuniyeen. Isweydiinaha kale ee la isweydiinaya waxaa kamid ah kooxda ISI oo Taalibaan la tartamaysay qaar kamid ah gobolada dalkaas naag joogtay waxa ay fili doonaan, waxaana la sheegay in kooxdaasi ay goor sii horeysay qorshayaasha laga hortegi lahaa ee Taalibaan diyaarisay. Taalibaan dhankeeda kale waxay sheegtay inay dalka aysan qalalaasa dambe ka dhici doonin, qaraxyo ayaan jiri doonin, sidoo kale dhibaatooyin kale ayaan haba yaraatee aan jiri doonin. Haddaba dabashana qiimaha leh, intaynaan arrintaasi dumarka xataa waxyaalaha lagu xusho, waxyaalaha saddexda afarta saddexa shay ee dumarka lagu xusho marka la guursanayo ayay ka mid tahay inay maal leedahay. Haddaysan shaqaysan, seebay maal u yeelanaysaa? Inay maalqabeen tahay seebaa lagu yeelan? Marka Islaamku inuu taageerayo dumarku inay maal leeyihiin, sidaas ku garwaba lagu guursanayo, waxyaalaha lagu xulanaya ka mid tahay. Waxyaalaha kale gabdhaha aqoonta leh iyo talooyinka Islaamka, meel walba gabdho talooyin qaba jiray oo talada wax ku lahaa jiray, ilaa subanaha la tali jiray ayaa jiri jiray. Meel lagu faquuqay oo Islaamku sida saxda iyo subanahu uu ku faquuqay ama diinta uu ku faquuqday ma jirto. Marka la eego Qur-aanka Kariimka iyo xadiista subanaha, naxariista nabadgelyo korkiisa baa siiye, xuquuq cidda ugu badan ee lagu amray inay la siiyo waa dumarka oo xaquuqdoodu ay trabeel yihiin. Haddaba arrintaas si looga hortago waxaa muhiim ah in kooxaha noocaas oo kale ay ka waantoomaan wax kastoo muujinaya inay diintu ay dumarka ay liddi ku tahay. Laakiin marka la eego culimada aqoonta leh iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka ahludiinka ee diinta yani aqoonta u leh, dumaradoodu waa dumaro aqoon leh, waa dumaro qaarkood ganacsatayaala, waa dumaro qaarkood horumar gaaray, qaarkood oo kuwa waxbartay. Yacni haba yaraatee ma jirto meel ay dumarka ku dhibaateynayaan ama ku faquuqayaan oo ay taasi ku sameynayaan. Haddaba waxaa kaloo jira wax loo yaqaano qalalaasaha gudaha. Qalalaasaha gudaha adduunka oo dhan ayuu ka jira. Siday tahay dumar la kufsanayo, hadday tahay nin la kufsanayo, hadday tahay nin qof la gubayo, hadday tahay qof lagu xadgudbayo. Bini-aadankan aad arkaysaan waxaa dowlad kasta ay booliis iyo laan dambi baadhisa iyo xabsi iyo jeel iyo meel u samaysatay. Waxaa la ogyahay in dad dambiilayaal oo dambiyo gelaya noocaas ay jiraan. Waayadan oo dhan waxaa jirtay markaasi dad badan oo arrinta qalalaasaha gudaha ka dhigayay arrin ama diinta la xidhiidhinaya ama bulsho ahaan la xidhiidhinaya, oo odhan kara bulshada Soomaalida oo kale. Mararka qaarkood waxaa maqlayay baryahan doodo arrintaasi ka taagnaa. Runtiina waxay ahayd in looga hadlo arrintan si arrimaha bulshada ah. Qofka bini'aadanka ahi, diin kasta iyo shuruuc xataa bini'aadan samaysteen oo dhan, meel walba waxaa ku cad qaab qofka dambiilaha looga hortegayo. Waxaa la cadeeyey dalalka adduunka oo dhan, dal aan lahayn sharciga kufsiga ma jiro. Haddaan kufsi inuu dhacayo aysan ogeyn, maxay sharciga kufsiga u samaysteen? Haddii markaa kufsi uu waddankaasi ka dhacayo oo tusaale ahaan dambiyo dhacay adigu aad ku nisbeenayso, aad ka dhigayso wax dambi qowmiyad gaara u gaara ama Soomaalida u gaara ama Muslimka u gaara, ma jirto. Adduunka dambe wadamada ugu kufsiga badani waa wadamada ugu dimuqraadisan.
Ay yidhahdo muraad baan nahay, reer galbeed baan nahay, ayaa ugu kufsi badan dunida. Shiinaha, Maraykanka, Hindiya, Yurub, adduunka meel aysan kufsi aysan ka dhicin ma jiro, oo gebi ahaanba ay ku badan tahay dambiyada noocaas oo kale. Marka waa inayn arrimahaas oo dhan aada lasooga ilaaliyaa, aana lagu kadsoomin. Sidoo kalena waa in la hubiyaa arrintan, dabcan aada loogu dhiifoonaadaa sababta dumarka, ragga, dumarka yacni loogu ballan qaadayo laleeyahay soo gala. Yaa huba oo caddeynaya in dumarka Afghanistan oo dhan haddii lasoo wada gaxeeyo aan naagna lagu fursa doonin, lagu dhibaateey doonin, ama aysan dhibaato kasoo gaari doonin dalkeeda? Cid hubtaa ma jirto. Laakiin waxaa kaliya loo baahan waxaa weeye in ay Taalibaaniyiintuna ayaguna ay mas-uuliyad ay sameeyaan, wayna ballan qaadayaan ilaa xad hadeerto. Dabcanna inkastay xoog ku yimaadeen oo ay qaabka ay wadanka hadeerto taladiisa kula wareegeen ay tahay qaab hanta hadhubla ah oo yacni kala daadsan oo runtii xoog xooga oo ay ka wanaagsaneed inay si kala sameeyaan, inkastoo aysan sidii la moodayay wax u dhicin oo ciidankii oo dhan iyagu heshiis bulshada dunida saacadatayn isaguna imaan doonaan maanaa.